Golayaasha naafada kala duwanna waxa ay maanta cabasho ka muujiyeen dhul ay lahaayeen oo uu bixiyey maamulka gobolka Banaadir, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Waa ka xumaay wallaahi, waa la ooynaya, waa la qiiroonaya, waa ka xumaay, sorry wallaahi.
Waxaa sii xoogaystay qeeladhaanta iminka laga qabo dhul dhowaan uu bixiyey maamulka gobolka Banaadir, dhulkaas oo ku dhow dekedda Muqdisho. Waxaa iminka laysku haystaa dhulkaasi oo iminka ay soo baxayaan lahaanshaha dadkii dhulkaasi lahaa oo la sheegay inuu ahaa dhul la bixiyey xilligii dowladdii dhexe, islamarkaana ay lahaayeen iskaashatada naafada ee ka shaqeeya toliinka dharka. Maanta halkan waxaa ku kulmay golayaasha kala duwan ee naafada Soomaaliyeed, waxaana ay ka hadleen amaba ay soo bandhigeen cabashadooda ku aadan dhulkaasi oo uu bixiyey maamulka gobolka Banaadir oo ay sheegeen inay lahaayeen, islamarkaana iminka derbi lagu wareejiyey lagana dhigay goob baarkin ah ama gaadiidka halkaasi la dhigto. Waxay tilmaameen inay aad uga xun yihiin in dhulkii dowladdii dhexe ay siisay loogu talagalay in wax soo saar ay ku sameeyaan naafada, islamarkaana warshado iyo goobo kaloo ganacsi halkaasi ay ka sameeyaan, looguna talagalay in nolosha naafada kor loogu qaado, in hadda dhulkaasi dowladdu ay bixisay islamarkaana iskaashatada gaadiidka xamuulka dhulkaasi lagu wareejiyey. Waxay sheegeen in dhulkaasi ay u haystaan warqado dukumenti ah oo caddeynaya in dhulkaasi iyagu ay leeyihiin xilligii dowladdii dhexe ee sanadkii markii uu ahaa 1988-dii la bixiyey, islamarkaana loogu talagalay mashaariic horumarneed oo ay naafadu leedahay in halkaasi laga hirgeliyo. Hase ahaatee hadda ay ku baraarugeen dhulkii oo la bixiyey oo ay iminka ay sheegeen in dad kale lagu wareejiyey lagana dhigay goob gaadiidka xamuulka ah la dhigayo. Waxay tilmaameen in barxaddaasi Buulaweeki loo yaqaano ee ku dhow dekedda Muqdisho in ay leeyihiin naafada, islamarkaana loogu talagalay inay ku shaqeeyaan oo xirfadooduna ay ku soo bandhigaan. Qaar ka mid ah golayaasha kala duwan xubnihii u hadlay ee naafada oo madasha ka hadlay ayaa waxay soo bandhigeen cabashada ay qabaan, iyagoo baaq u diray madaxweynaha dalka iyo ra'iisul wasaaraha dalka.
Waxaana dhulkaas aad iyo aad aan maaragtay ii sheeg aan u leenaha cod dheer anugu leenaha haddaan naha golaha naafada in aanan dhulkaasu ou yahay naafada iskaashatooyinka dowladda iyo heer gobol. Waxaan ka sugaynay maalgelintii kicinta mashaariicda dadka naafada in wax ku oola loo sameeyo ka burburay ayaan maaragtay ka sugaynay. Ee wixii 30-kii sano dhulkii bannaanaaday maantoo 2021 aan ku jirno in dhulkii maaragtay ii sheeg wax kalea loo wareejaa la yidhaha ka sugi mayn. Macnahaasuna waxay tahay in naafada in wax loo qabto aanan meeshaasu maaragtay ii sheeg aanan la rabina meeshaas ka muuqeen.
Maanta meeshii u dambaysaa nalaga taabtay, meeshaannu ilmaha dhigan lahayn, een salka dhigi lahayn, eenu noloshayada ku soo celin lahayn, tii baa yaa nalaga qaatay. Weliba mas'uuliyiinta dawladdaa naga qaaday baa la leeyahay. Arrintaa ha laga noqdo, dib ha looga noqdo. Wax la aqbali kari ma aha, waxaanu ka werwareegi ma aha. Arrintaas dib ha looga noqdo. Yaan dhulkaas ha nalagu taageera mooye, yaan cidinaga taaban, yaan nalaga taabanin. Dukumentiga cad baan haysannaa, taariikhdaasaa nala siiyey, 88-dii baa naloo oggolaaday, burburkii baa naga soo dhex galay. Maantaannu ugu tacab jirray inaannu maaragtay noloshannada ku soo celinno oonu salka dhigno. Arrintaas wax la aqbali kari ma aha, naafana ma qaadanayso. Digniin bay naga tahay. Codsiganagaa ha la aqbalo, ha naloo qabto dhulkanaga, ha nalagu taageero. Hadday dhici weydo taasu, haddee annagu kolley dhulkanagii unbaa naqaanaa, meeshaa umaan fadhiisanaynaa, waxayna kala raacaba.
Waxaa nasiib darraa inaan cabasho ka nahay dadkaan ku caban lahayn ayaan cabasho ka nahay. Waxaa jirto maalinba maalinta ka dambaysa, xilliba xilliguu ka dambeeyo ayaan waxaan naawilaynay rajo. Maanta rajo xumaana soo gashay. Waxa waaye xaaladeennu waxay taagan tahay maantay meeshii ugu dambaysay taagan tahay. Waxaan u cabanaynaa dadka Soomaaliyeed. Maanta naafada waxay rabtay in laysku aruuriyo, meel la iskugu keeno oo naafada la daryeelay maanta ay taagnayd. Laakiin waxaa jirto maanta in aan rajo weyn, rajo xumo aan aad aan la kulannay. Maxaa yeelay dhulka ugu dambeeya oo rajada ahay oo aan niyadda ku dhisanaynay dhulkeeniyaa loo soo dhigtay.
War meeshaas dadaa iskale, dadkiina way joogaan, dukumentigooduna way haystaane. Qofkii damcii iimaanka Allaha geliyo, iimaanka Allaha geliyaan leenahay. Ummaddaa waxeedana ayagaa iskale. Haddii arrintan laga laabo waayo, waxaan u sheegaynaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, intii waxgarada Culummo owdiinka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa naafo inay meeshaas inta Banaadir ku nool inay meeshaas ku xeroo doonto, imaan doonto. Wixii ka yimaadana mas-uuliyaddeeda waxaa qaadi doona guddoomiyaha gobolka.
Waxaan 100% ka xumahay in maanta gabdhaheenni naafadaha barakacayaasha ay musqulo kula yihiin, waxbarasho kula yihiin, nolol kula yihiin, caafimaad kula yihiin, ciyaalkeenni naafadaha sidoo kale. Haddana maanta la yidhaahdo halkii boos oo bannaanaa oo in hay-adaha maanta naloogu canaanto, war naafada meeshaan ha loo dhiso, war naafada meesha waxa loo qabto, war naafada meeshaan maaragtay ha loo sameeyo at least meel ay wax ku bartaan, ilmaha gaari waa iskoolada lagu xanaaneeyo, in maanta la yidhaahdo gaari nin soo gatay oo diaspora lagu xareynayo. I'm sorry, waa ka xumay wallaahi, waa la ooynaya, waa la qiiroonaya, waa ka xumay, sorry wallaahi.
Guddoomiyaha Cumar Filishna waxaan leenahay, haddaad noo quuri weysay si fiican u cadday, waa idiin quuri waayo naafo waxa weeye kuma habboona in dhul iyo nolol la siiyo dheh. Haddii kale dhulkaas sharciyadaasaan ku leenahay. Madaxdii kaa horraysaa warqadahaas ka diyaarisay, gobolka uu yaallaa dukumentigiisa. Maxamed Siyaadaa waxaa bixiyey ninka la yidhaahdo Cali Ugaas Cabdulle. Maanta marka waxay la tahay intaasoo guddoomiye gobola ayaa annaga noo quuray. Marka fili maayo adiguna hadduu dhawaaqeennu ku soo gaaro inaad noo quuri wey doontid.